Adigoo magacaa saddexaan ku bilaabay, sideed u aragtaa Ciidulfidriga iyo maanta damaashaadkeeda?
Waa magacii Bilaal Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Mooya. Maanta Ciidulfitr waxaan u arkaa maalin farxad ah, oo maxaa yeelay ciiddii hore waxaan ku dukanay mashaahidahan ku dukanay, laakiin si dhudhuumashaan ku dukannay oo cabsi lah. Laakiin ciiddan waxaan ku ciidnay si farxad ah oo annagoo faraxsan oo dowladdan ka cabsanayn. Ciiddii hore dowladdan ka cabsanayn, ala kala sigtaan lahay, tan ayadoo ala kala sigtaan lahay, laakiin cabsidii hore ay jirto hadda ma jirin.
Hadda masaajida lagu tukaday, laguma tukanin banaanka lagu tukan jiray. Maxaa sababay?
Waxaa sababay daruuro rooba imaaday oo Ilaahay aabana fasaxayba waqtigan camal inaan magaciis mashaahidaha ku dukano. Waa amar Ilaahay imaaday oo roobkaas oo raxmada ah. Marka masaajid ku dukano, garoomihiin waa dhiiqo, dhul madow aan joognaa. Marka waa mashaahida inaan ku dukano saasaa keentay.
Maanta farxaddaada yaa la qaybsanaysa, halkan ka salaamaysaa?
Farxaddii waxaan la qaybsanaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaga dhammaan. Waxaan la qaybsanaa hooyaday Faadu Maxamed Dheere, aabbahay Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan iyo walaalahey gabdhaha Sawda ay u weyn tahay, Amal u yar tahay, iyo walaalahey Maxamuud oo u weyn yahay, oo uu yar yahay, maxaa la dhahaa, Yuusuf uu yar yahay, iyo saaxiibyaashay Salaad, Ibraahim D, walaalkii Cabduqaadir iyo caruurtiisa, iyo dumaashida Seynab iyo walaashay Sawda iyo ninkaad dhammaantood seedigii waa salaam.
Ciid wanaagsanaa ku leenahay.
Taqabal Allah mina wa min salih alacmaal.
Sideed u aragtaa farxadda maanta ee Ciidulfidriga?
Maasha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum. Maanta aad ayaan u faraxsannahay. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum, min alcaa'idiin, min alfaa'iziin. Ciidan ciidda kale waxay noogu dugan tahay, ciiddii hore oo aan soo dhaafeynay guryahan ku iidnay, social distance wax la jiray, corona iyo coronavirus wax baa jiray. Marka kan xur ayaa nagala dhigayo, nin walba masaajidkiisa ha aadaa leh.
Maanta yaad la qaybsanaysaa oo halkan ka salaamaysaa shucuurtaada?
Ummadda muslimiinta dhan ayaa la qaybsanaya ciidda. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin, ciid mubaarak.
Adigoo magacaada saddexaad ku bilaabayo, maanta sideed u aragtaa farxadda Ciidulfidriga?
Maasha Allah, dhammaan waan salaamayaa walaalada muslimiinta meel walbo joogaan baan salaamayaa. Alxamdulilah, ciiddii hore iyo ciiddan way nooga duwan tahay. Tii hore guryaha baan ku tukannay, tanna masaajidadii baan ku tukannay. Alxamdulilah, inkastoo garoommada la aadin, masaajidadii baan ku tukannay, waxba isdhaama. Alxamdulilah, Ilahay waa mahad iska leh. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Laakiin muslimiinta baa si gooni ah murug u haysataa oo walaaladeen Qudus, Falastiin, Masjidul Aqsa. Ilaah subxaana wa tacaala ha u gargaaro, Allahuma ansurhum wa ayidhum aan leenahay. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ka salaamaya walaalada dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa jaceylkayga, halkan ka salaamayaa, mid ceebna ma ahan, oo la yidhahdo magaceeda Xamda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa walaalada dhammaan si guud, ilaa walaalada ila dhasheen aad bay u badan yihiin, hal iyo laba ma soo koobi karo. Si guud baan u salaamayaa.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.